Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya haddii aynu eegno.
Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhex taagan Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlihii ayaa gacanta iskula degay oo dagaal feer iyo haraanti ah isku dilay. Waxaana la isku haystaa sida loo maamulayo hay'addan ama wasaaraddan oo gebi ahaanba u muuqata wasaaradaha ugu liita ee dowladda Soomaaliya inay qayb ka tahay. Maxaa la isku haystaa? War-saxaafadeedyo isburinaya ayaa la soo saaray. Awoodda in lagu loolamayo oo bahashii qabiil ay isku beddeshayna dad ayaa ku waramaya. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada culeysyada la duldhigay. Ma og tahay inay jiraan wasiiro badan oo aan awood lahayn, hase ahaatee magaca wasiirka xambaarsan? Mase og tahay in wasiiro dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno mushaarka uun qaata laakiin wax shaqo ah aan qaban karin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad naga daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo Facebookgeena ah, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya kadib markii isqabqabsi xooggan uu hareeyey wasaaradda, kaasi oo cuuryaamiyey shaqadii ummadda ay u qaban lahayd. Saddexda xubnood ee ugu sarreysa wasaaradda ee kala ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha ayaa kala cabanaya oo ku dhex dagaalamaya wasaaradda qorsheynta gudaheeda, iyadoona shaqadii wasaaraddan hoos u dhac xooggan ay ku timid sabab la xiriirta dagaalka foolka foolka ah ee dhinacyadan dhex maraya, iyadoo dhinacba dhinaca kale ama shaqsiba shaqsiga kale uu aaminsan yahay inuu ka qabiil wanaagsan yahay. Waxaa wasiirka qorsheynta uu shaqadii ka joojiyey agaasimaha statistikska ee qaranka Sharma Arke Maxamed Faarax ninka lagu magacaabo, waxaana wasiir ku-xigeenka uu soo saaray war-saxaafadeed kasoo horjeeda war-saxaafadeedkii shaqada looga joojiyey agaasimahaasi, iyadoo uu sheegay inuu buriyey islamarkaana uu gebi ahaanba waxba kaba jiraan ku tilmaamay go'aankii wasiirka uu qaatay. Intaas oo keliya kuma eka daawadayaal, ee waxaa haddana meeshan ka soo baxday in dagaalka sida la moodaya uusan ahayn oo uu kasii xoogeysan yahay. Wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya waa Beene Beene oo ah mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Hiiraan, waana nin aad iyo aad dadku ay u yaqaanaan, hase ahaatee isaga iyo wasiir ku-xigeenkiisa wada shaqeyn kama dhexayso. Sidoo kalena wasiiro dowlihii ayaa wada shaqeyn la'aantaasi kasoo muuqday. Haddaba daawadayaal, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday in si deg deg ah raggan loo kala qabto, haddii kale in dhiig uu ku daato wasaaradda qorsheynta gudaheeda aada looga cabsi qabo. Intaas oo keliya kuma eka ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa qasan daawadayaal. Hadda bal fiiri wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, waa nin jaamici ah oo VOA iyo BBC kasoo shaqeeyey. Wasiir ku-xigeenka ayaa ka awood badan, agaasime wasaaradda jooga ayaa ka awood badan. Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu joogo wasiir Cali Xoosh, dhaqdhaqaaqeeda bal fiiri. Dad isaga ka awood yar oo agaasimayaal ah ayaa ka awood badan, islamarkaana ma ka hadli karo. Waayahay, waxaad fiirisaa wasaaradda diinta oo khaafta dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa wasiirka ah, dhaqdhaqaaqiisa waa uu yaryahay, shakhsiyaad kale ayaa shaqadoodu ay badan tahay. Waxaad kaloo fiirisaa wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, wasiirkaasi inuu meel soo istaago oo uu canshuur soo kordhiya mooye ma arkaysid isagoo shaqadii si caadi ah u wada, isagoo dibadaha aadaya, shirarka ka qaybgelaya ma arkaysid. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha culayska badan uu saaran yahay, waxaana la arkaa mar kasta oo wasiirka uu dibadda aadayo in wasiiru dowlahana uu isagu shaqadii wasiirka qabanayo. Weli caalamka kama dhicin meel wasiir uu joogo in wasiiru dowlana uu joogo. Waxaa qasab ah in wasiirka haddii uu joogo isaga uu matalaada ku filan yahay, haddii wasiirka uu maqan yahayna wasiir ku-xigeen uu jiro, haddii uu maqan yahayna wasiiru dowle markaasi lagama loo Ogolaan doono in uu shaqadii lagama maarmaanka ahaa qabto. Intaas oo keliya ma aha, wasaarado dhowra ayaa jira oo dowladda Soomaaliya ee dabcan ay leedahay islamarkaana aan muuqan. Waxaana ka mid ah wasaaradda ay joogto wasiirad Khadiija Al Maqsuumi oo iyaduna aan muuqan, oo ah wasaaradda cimilada iyo bey-ada, oo ah wasaarad aada u weyn. Wasaaradaha culayska badan uu saaran yahay ee ergooyinka laga dul magacaabay mar horaate ee waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka oo loo dhiibay sarkaalkii ugu darajada sareeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba wasaaradahan ay muujinayaan, daawadayaal, in ay yihiin kuwo fashilmay oo shaqadii loogu talagalay laga weeciyey. Maxaa u sabab ah? Madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii xafiiska uu yimaaday, qofkii isaga ku dhaga oo xil iyo magacaaw dhaha wuxuu leeyahay waxaa tahay ergeyga arrimaha warfaafinta u qaabilsan xafiis hebel. Wuxuu leeyahay ergeyga arrimaha caafimaadka u qaabilsan meel hebel. Wuxuu leeyahay ergeyga arrimaha amniga u qaabilsan meel hebel. Hadda ogow, waxaa jirta wasaarad caafimaadka ka shaqeysa, waxaa jirta wasaarad warfaafinta, waxaa jirta wasaarad amniga ka shaqeysa, gaashaandhigaa jirta. Marka qofkii wuxuu ku qasban yahay wasiirkii gaashaandhigga shaqadiisa inuu afka u dhigto, in uu wasiirkii amniga shaqadiisa gacanta ku dhigo, in uu wasaaraddii caafimaadka gudaha u galo, in meel walba uu galo, maadaama qofkan uu yahay qof mushaar u soo baxay islamarkaana qasab ay tahay in uu dhaqaale raadiyo. Haddaba fadeexadda iyo ceebta ka taagan wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigtay in dowladda Soomaaliya qaabka ay wax ku wado ay muujinayso inaysan meel gaari karin, sababtoo ah waxaa la kala celcelinayaa wasiiradeeda iyo wasiire ku-xigeenadeeda. Dhowr jeer oo hore wasaarado kala duwan ayay arrimo noocan oo kale ah kasoo ifbaxeen, heer la gaaray in sidoo kale lasoo kala saaro war-saxaafadeedyo kala duwan. Tani oo bannaanka keentay mid muujinaysa in wasiirada iyo wasiiro ku-xigeenaduba aysan isfahmi karin. Haddii iyagoo isfahmi waayaan, yay noqonaysaa cidda ay u shaqaynayaan ama la shaqaysanayaan? Waa su-aalaha ugu badan ee xilligan la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka siyaasadiisa dhaliila waxay sheegeen wasiiradii ugu tayada liitay in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa ay soo xusheen, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay qaar ka mida dadka wasiirada ka ah Soomaaliya xilligan inaysan xitaa u qalmin maamul goboleed inay wasiiro ka noqdaan. Laakiin qabiilka ayaa cajiib ah oo 4.5 marka laga hadlayo, beel kasta waxay keysanaysaa qofkii odayaasha soo qanciya. Marka odaygana ma fiirinayo qofkan PhD muu wataa, aqoon ma leeyahay, dalka dhibaato ma u geysanayaa, ee wuxuu fiirinayaa hanaanka saami qaybsiga awoodda dalka, taas oo fududeynaysa in qofka uu daaqada kasoo galo. Inkastoo ay jiraan wasiiro mug leh oo aqoon badan leh oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo diin iyo maadiba ka dhisan, haddana waxaa ku badan ayaa la leeyahay dadka aan aadka u fadhin aqoon ahaan. Haddaba wasaaradda qorsheynta dagaalka ka socda oo sii xoogeystay lama garanayo sida madaxda ay usoo faragelin doonaan. Hase ahaatee wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.